Annagu haddaan nidhahno Etoobiya xiriirka u jaraynaa, waxay noqonaysaa in walaalaheena Soomaaliyeed oo xagga jiro oo iyagu maanta dad, maxaa la yidhahdaa, deegaan ahaan Etoobiyaan ah, dad ahaanna Soomaali ah, inay dhulka inay biri inuu naga jiito, dhibaato inay noo keenayso. Taas darteed waa waxa heshiiska loola galaya. Ma aha Etoobiyaan jecel ama Etoobiya dan gaar oo kale noogu sugan ma jirto. Waxay ka faa'idi kartaa Etoobiya ayada waxay inta badan gacansaar buuxa la leedahay reer galbeed. Reer galbeedna, sida aan ogsoonnahay, wuxuu cadow soo jireen ah oo hadda taagan oo weligiisna jiri doona ku yahay dhulalka ama dalalka Islaamka ah, sida muuqatay oo aan dhowaan ka aan aragnay oo ilaa iyo sanad iyo ka badan ama gaaraysa ku dhowaad 2 sano, waddanka Falastiin waxaa ku socda xasuuq aan loo aabayeelayn oo aanan loo kala soocin, loo kala meeldayeynin. Waxyaabaha oo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya hadda ololaha ay ugu jirto ama waxay tahay inay badda cas ama, maxaa la yidhahdaa, inay ku yeelato meel saldhig ah si ay ayadu, maxaa la yidhahdaa, u kala xirto gurmadka iyo, maxaa la yidhahdaa, gargaarka ay ka heli karayso waddamada Islaamka ah. Sida hadda muuqato Soomaaliya, Ilaahay khayr fara badan ha siiya Sheekh Cabdilxayi iyo rag fara badan oo culamaa udiin ah in ay aruuriyaan, maxaa la yidhahdaa, hadda maanta tabartooda intaas ay tahay inay dhaqaalo u ururiyaan oo dalkaas reer Falastiin gaarsiiyaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaataan samata bixinta walaalaheen muslimiinta reer Falastiin. Marka taas ay sii jiritaankeed inay sii xoogaysato oo dhibaatada dalkaas ku socota ayay xataa xadayn kartaa xiriirka saddex geesoodka ah. Masar waa dal 50% Islaam ah, waa dal, maxaa la yidhahdaa, xuduud la leh yirahda Israa'iil, waa dal cadowtooyo hore kala dhexayso, waa dal maanta haddii Falastiin lasoo cuno dalka koowaad ama labaad ama saddexaad ama afraad loo soo jeesan doono inuu Masar yahay. Marka taa intayna biyo intaysa ku soo gaara ayaa layska muusaa. Ayaduna waxay waddaa xulufaysi ayadoo ka faa'iidaysanayso Eritrea oo iyaduna, maxaa la yidhahdaa, gaashaanbuur ka raadsanayso Etoobiya oo dagaal fara badan kala dhexeeya Soomaaliya oo ayna iyaduna xiriir hore oo dhibaato ah kala dhexeeya dalka Etoobiya. Marka waxaa muuqdo iskaashi oo dhan walbo iyo danaysi laysku wada wato. Marka Etoobiya way danaysanaysaa, iyadu waxay wadataa danaha ay Soomaaliya ka leedahay, sidai ay ku heli karta ay raadinaysaa. Soomaaliya waxay iyaduna ku gaashaamanaysaa cid alaale ciddii ay u aragto inay maanta ku, maxaa la yirahdaa, kaga gaashaaman karto Etoobiya iyo dhibaatada kaga imaan karto. Eritrea sidoo kale, Masarna sidoo kale. Marka waxaa muuqdo dana oo midba midda kaleeto ay u tahay kaabe oo horumarin kara ama usii gogol xaari karo ujeedka ay damacsan yihiin.